Wasiirkii Yuhuudda Israa'iil baa yimiday. Ujeedada ay ka leedahay Israa'iil Somaliland waxa weeyaan, ictiraafka ay siisay waxa weeyaan in ay meesha Berbera base military ay ka dhigato. Already waxay ka dhisteen bunkers buu leeyahay. Ta kalena nimanka Imaaraadkana waxa kuwa Puntland ka dhisay military base, halkaasoo hub looga qaadayay markii la weerarayay jabhada ay u geynayeen Suudaan dagaalka ka socda. Marka ujeedada dheer waxa weeyaan Somaliland in loo isticmaalo Berbera labada base proxy war inuu ka bilaabmo, halkaa Xutiyiinta laga duqeeyo. Laakiin Xutiyiintu way kasoo jawaabi, Berberiya Hargeysay duqeyn meesha. Markaa dhibaato iyo dagaala kasoo socda. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaasi shacabka Somaliland ay ugu hortegi lahayn arrinta la joojiyo.
Unlike Palestine, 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 Palestine.
Inankii iga duubayna waxaan ka codsanayaa kelmaddaa inuu ka saaro miidiya.
Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankooda ii dhiba, aan calankii keena, calankii ii dhiba, calankii Yuhuuddana ii dhiba.
Wallaahi fiidiyowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalada oo ahaa Yuhuuddaanu walaalanay. Subxaan Allah, dee Yuhuudda walaalama nihin. Markaa waxaan ka cudur daaranayaa miidiyaha hadalkaa iga baxay ayaan ka cudur daaranayaa, dadkana aan ka raali gelinayaa, Ilaahayna aan uga toobad keenaya hadalkaa aan uga toobad keenayaa. Markaa waxa weeyaan dadka muslimiintii sidaa raalliha ku ahaadaan, anigana ha igu duceeyaan, toobaddana dee Ilaahay ha iga aqbalo. Waan ka toobad keenay hadalkaas, Ilaahay ha iga toobad keenay. Inankii iga duubayna waxaan ka codsanayaa kelmaddaa inuu ka saaro miidiya. Waxaa la yidhaahdaa Joker Media, Joker Media la yidhaha. Markaa inankaasna waxaan ka codsanayaa iga duubay kelmadda hadalkaa inuu miidiya ka saaro hadalkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, intaan naqaano way dhaaftay, intaan naqaano way dhaaftay. Nacalad Rabbi ku dhacday Yuhuud aa inta naloo soo hogaamiyey ee faraha dhiig ku wadato ee ummaddii masaakiinta gam ka dhigtay, gam Allah ka dhige. Aa haddana waxaa la yaabanahay nin Soomaalinimo sheeganayo, calaamad su'aala ciro saaran. Wuxuu u saaran yahay waxay tahay, waxaa la yidhi Somaliland waa qaran jiro, laakiinse Siiriyaanka, Falastiiniyiinta ma ahan wax jiro. Bal fiiri maanta, marka waxaa fahmi weysay inaa adiga arxan iyo walaaltii wanaag lagu hayo aysan jirin, danta lagaa leeyahay inta lagaa gaarayo. Dadku uu saas leeyahay, nacalad Rabbaa ku dhacdee, waa dad oo dhulkoodii xoog inta ku soo degay ummaddoodii baabi'iyey. Qof kasto ee indho leh ee adduunka joogtana ee weliba caalamka dhan ay ku fiirsadeen dhibaatada marka meeshaasay ka jirtaa. Waxaan leeyahay taako hal tilaabo ah oo dhul Soomaaliyeed ah cadow yaan gacanta loo gelinin. Maanta haddii lagu saxiixo qalin, berri dhibaatada intaas way ka badanaysaa. Waxaan leeyahay marka waxay tahay Ilaahay intaa uga cabsataan, dhulkan taako yaa la bixin. Midda kale waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xadgudubkii koowaad ee ku oqoonsatay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, iyo markii labaad ee haddana qaniisiin sirdoon ah noo soo direen, markii saddexaadna wasiirka arrimaha dibadda oo qaniiskii ah isna lasoo diray. Waxaan leeyahay waxay tahay Soomaaliyey waa in 18 sano ilaa 40 sano ilaa 45 sano oo nin iyo naag ah waa in tababar deg deg ah loo furaa ummaddan. Mujeedaa barafkaasaan ku dhex soconnaa, dalkeenniyaa u baahannahay, dadkeenniyaa u baahannahay, qaxooti ma ahaanayno, dhulkeenniyaa usoo soconnaa. Cadowga hana loogu soo hogaaminaya hanalaga daayo. Masiibo Allah kurida, waana dhibeen dadkan, iimaanka Allah ka qaaday. Nin kasto intuu joogo xilka wax alaali wuxuu ka cadaysan karo ka cadaysanaya. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya indhaha kala qaada, 18 sano ilaa 45 sano qoray wuu qaadi karaa. Waa in ciidan tababar iyo xeryaha naloo furaa waaye, inaan tababarano waaye, waa inaan dalkeena difaacanaa, waa inaan dalkeena iyo diinteena difaacanaa. Yuhuud hadday kuu timaadana waxa loo gogol xaaraayo oo loo socdo waxay tahay adeer waana in Yeman meeshaas laga duqeeyo. Midda kaletana waxaa ogaataan Imaaraad waa kansar ummadda Islaamka ku dhex jiro, kansar ummadda Islaamka ku dhex jira waaye. Waxaan leeyahay marka waxaa la rabaa marka in la sameeyo. Maxaan samaynaynaa? Waxaa samaynaynaa tababarkeenaan qaadanaynaa. Adeer, Yuhuud dhul uma hayno, lacalad Rabbi ha ku dhacday. Waa iska celinaynaa, waa iska qabanaynaa. Waa in ciidan tababar.
Loo furaa ummadda beri marka loo waxeeyo. Waxaan ogaataan gogol xaar waxay u tahay 120 milyan oo Etoobiyaan ahana loo soo wadaa. Marka waxaan leenahay waxay tahay indhaha la kala qaado, Ilaah intaa ka cabsataan. Waxaan leeyahay dhul islaamaa nahay, dad muslimiinaha nahay, annaga dhulkeena iyo diinteenna beec maahan. Waxaa idin leeyahay waa in la digtoonaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.